Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan UK. Xafladda lagu soo dhaweynayay wasiirka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda bartokoolka madaxtooyada iyo sidoo kale duqa magaalada Beledweyne.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno wasiirka waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare, Doctor Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiya akhyaarta sharafta leh oo rag iyo dumar, aqoon-yahano, culimo uddiin. Si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo bahda miidiyaha, telefishinka qaranka. Barnaamijka waa noo furan yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Doctor Siciid Sheekh Abuukar.
Aad iyo aad mataqaanaa ayaad u mahadsan tihiin imaashadii aad noo timaadeen soo dhoweynta wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii waxaa weeyaan wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda ugu qaalisan dalka iyo maraayadii laga fiirsanayay. Marka aniga oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ila soo dhoweeya. Marka waxaan kaloo runtii mahadcelin aan inkugu mahadcelinaya saa ugu soo qayb gasheen.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Cabdalla, ahna guddoomiyaha dhallinyarada youthka, waxaan soo dhoweynaynaa halkan caawa ku soo dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada, Doctor Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaan leenahay, doctor, soo dhowaaw. Waxbarashada wax aad loogu baahan yahay. Waxaa tahay nin maaragtay mas-uul naga ah haddii ay tahay bahda waxbarashada iyo tacliinta. Waxaad nooga sheekaysa caawa tacliinta waxbarashada in kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay, sacaadatul wasiir, soo dhowaaw, London ku soo dhowaaw.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka Cabdulaahi Godax, wasiirka tacliinta weeyaan. Aad iyo aad nin sharaf leh oo shaqadiisii ka soo baxay weeyaan. Waan u hambalaynaynaa. Wasiir, soo dhowow baan ku leenahay. Insha Allah tacaala aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waan shacabkaagii iyo ummaddaadii baad dhex joogtaa. Aad baan kuu salaamaynaa, wasiir. Shaqadaada waxqabatid iyo hawshaadana aad baan kugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad salaaman tahay.
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, ministry waxa waaye tarbiyatu wa tacliim, waa wasaaradda maaragtay maskaxda bini aadanka laga dhisaa, human resource waaye. Marka Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu sameeyey runtii horumar iyo progresso weyn oo aan la inkiri karin, sababtoo ah wuxuu mideeyey imtixaanadii, wuxuu mideeyey maaragtay waxbarashadii maaragtay private-ka ahayd oo qof walba meel walba $10 looga qaadan jiray. Cunuga maskiinka oon iskoolka aadi karin wuxuu helay iskoollo free ah. Marka aniga caawa waa heesaya, ubixi kacaanka ah waa heesi jiray, waa heesaya. Waxaan leeyahay, waxaan nahay wadiga dugsiyada, lalalala, waxaan nahay wanada mucallimka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa.
Soomaaliya waxaan rabnaa carruurta dibjirka ah, dariiqyada taagan, gaalshirooyinka ka buuxa inaan soo celino. Waxaan rabnaa in loo sameeyo waxqabad dhab ah oo ku salaysan, maadaama ay criminal yihiin, ayna yihiin ilmihii Soomaaliyeed oo sii hoobanaya, in ay maxay ahayto aan waxaan rabnaa rehabilitation iyo soo celin iyo wanaag in naloo qabto.
Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay ee jaaliyadda magaceeda ku timid ee na soo ajiibtay casuumaadda aan casuunay, aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo halkan aan kusoo dhaweyneynaa oo maanta sharaf weyni ah inuu maaragtay wasiirkii hidaha iyo tacliinta, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare inuu nala joogo, mudane Goodax. Waxaan leeyahay Goodax, mudane, soo dhawow. Waxaa kaloo maanta halkan aan kusoo dhaweyneynaa maaragtay inta xubnood ee meesha ku fadhido, nin walbaba maaragtay karaamadiisa iyo maaragtay intuu xambaarsan yahay ayaan kusoo dhaweynayaa.
Hadalkaanoo caawa soo gaabinayo waxaan leeyahay oona ku badinaynin oo mataqaanaa haddii wasiiradii mataqaanaa kale ee mataqaanaa ama difaaca ahaado ama dhaqaalaha maaliyadda ahaado ama mataqaanaa wax kala ahaadee ama ka daakhiliga ahaadee, haddaad caawa tahay aad baan kuu calayn lahaa, Laakiinse nin aan la callin oo waxaa tahay adigu wasiirkii tacliinta haddaad too, waxaa tahay adigu birimagedii baa too, dee waxaa tahay aqoontii waddankaa tahay. Hadal xun iyo hadal rag madnaba lagu quuri maayo. Taasaan ku soo dhaweynaya haddii la yidhaah.
Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta, Chief of Protocol of Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, odayaasha dhaqanka, jaaliyadda dhammaan reer UK, haween iyo dumar sida iskugu jirtaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan u joognaa inaan kusoo dhaweyno wasiirkeena waxbarashada, saacatal wasiir. Jaaliyadan waa jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan London, oo aada u jecel Soomaalinimada, dal jeceelka iyo dowlad jeceelka. Waxay u baahan yihiin, haddaan anoo ka hadlaayo oo ka mid ah jaaliyadda, in platform dowladda ay u diyaariso. Macalimiinaa jirto, dhaqaatiiraa jiraan, injineero, markay soo noqdaan laga faa'iideysto hadduu Alla yiraahdo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Saciid oo runtii aad nin u qiimo badana, wax badana laftigiisu maaha keliya hadda inuu ka shaqaynaya, intii aan jaaliyadda ka shaqaynay xataa nala shaqaynay oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan kaloon rabaa dhammaan jaaliyadda UK inaan u mahad celiyo sida qiimaha iyo sharafta leh ay weli usii hayaan inay soo dhoweeyaan dadka karaamada iyo sharafta kule ummadda Soomaaliyeed, inay soo dhoweeyaan madaxdooda, inay soo dhoweeyaan wasiiradooda, inay dowladooda soo dhoweeyaan. Runtiina xagga markaan tago waxaan la ku xantaa inaan nahay meesha dowladda laga dhiso lagana dumiyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhinaca fiican qaadano oo noqono meesha dowladda laga dhiso keliya inaan noqono oo duminta laga reebo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Dad badan oo firfircoon oo idin matalana xagga waa joogaan. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha, maxay ahayd, gobolka Safiyo, maxay ahayd, duqa magaalada Beledweyne oo runtii qeyb weyn ka qaadatay, muxuu ahaa, gobolka Banaadir marka hore, haddana joogto magaalada Beledweyne, fatahaadina qeyb weyn ka qaadatay. Runtiina waxaan aad rabaa kulligiin inaad ila xustaan, Ilaahay ha u naxariista, jannadii firdowsana ha ka waraabiye, Dahabo oo ahayd qof aada u qiimo badan, runtiina jaaliyadda dadka ugu firfircoon oo qeybta weyn ka qaata ahayd. Runtii aadaan uga xumaanay kulligeen, iyadana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii firfircoon ee dadaashayna Ilahay khayr ha siiyo, adinkana waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa khudbad ka jeediyey Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya.
Waxaan jecelahay inaan jaaliyadda London aan runtii ammaan aan u soo jeediyo kaalinta weyn ee waddanka soo kabashadiisa oo dhinac walba leh ay ka qaataan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo wax badan aadna tilmaantaan. Inta badan ma helno tilmaan runtii, cadaadis aan helnaa oo dhib badan oo canaan badan oo warxumo sheeg oo wax noocaasa, laakiin waxaan jaaliyaddiina ku ammaanaynaa in aad jaalidaha kale nooga dhow dihiin marka ay noqoto tala bixinta dowladnimadeena lagu hagaajinayo. Intaana warbixinta u gudbin, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha markaan u sheegay inaan London tegayo, muxuu ahaa, si gaar uu iila soo dardaarmay. Wuxuu aaminsan yahay inuu qayb idinka mida yahay, wuuna idinsoo salaamay. Sidoo kale prime ministerka isaga qudhiisu isku haysto inuu reer, muxuu ahaa, reer Ingiriiska yahay, laftirkiisa waa idinsoo salaamayo. Anna sharafay ii tahay inaan salaantooda idinsoo gaarsiiyo. Waxaan jecelahay inaan warkayga kusoo koobo reer UK guud ahaan, reer London, waddankii cidaa ku hadlaysaan inaysan jirin, inaad muxuu ahaa u gurmataan. Noocyo badanaa gurmad ku yahay, haddaba laftirkeeda waa gurmataan, gurmad la-aan ma tihiin, muxuu ahaa, laakiin gurmadkiinu in muxuu ahaa familieska Xogaaga lacagtaa loo diraa keliya aadan ku ekaanina, ilmihiina waxbartay aad ku dhiiri gelisaan in aad usoo dirtaan waddanka ay ka shaqeeyaan. Mar kale guddoomiyaha iyo jaaliyadda iyo muxuu ahaa gabadhaan isku magaalada ka nimid caawa runtii nashiday reer Buuloburte, waa mahadsan tahay walaashay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida diiran ee ii soo dhaweyseen.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.